الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إله mahadle subxaanahu wa tacaala. Warbixin yaroo kooban ayaan rabaa inaan meeshan kasoo gudbiyo ku saabsan Majaalis Alqur'aan Alkariim iyo howlaha ka socda. Ikhwaani waxibaa'i fillaah, ayaan dhaweed waxaan iclaaminay in meeshaan dad badan oo masaakiin ay ku xiran yihiin oo dal iyo dibad laga imaado, xaajaadkoodna ay kala duwan yihiin. Marka dadka noogu badan oo meesha garab nagu siiyo waxaa u badan gabdhaheena Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir xasanada ka siiyo. Waxaa meesha ka socda dhan mahadiha ka gaarta runtii gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maamooyinkeena, gabdhaheena, walaalaheena. Runtii wanaagga ay meesha ay ku sameeyeen, garab istaaga ay tuseen Majaalis Qur'aan Alkariim, dee wax loo dhigan kar ma lahan. Waxyaabaha ka mid a meesha waxaa ka mid, waxaa jiro maamooyin, Ilaahay khayr ha siiyo, oo bishii markay adeeg aadayaan Majaalis Qur'aan adeeg u soo qaadayo, oo intay soo qaateen in la mid ah soo qaadanayaan, maadaama meesha macalimiin Qur-aanka akhrinayaan oo taqriiban ilaa 50 qof gaaraya ay fadhiyaan maalin kasto, iyo howlwadeennada iyo dadka u imaanayo Qur-aanka, dumarkana u badan iska dhegaysanayo. Nidaamaadkeena waxaa ka mid ah, Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala, anigu shakhsiyan araggayga iyo la kulankayga lacag ma ahan. Majaalis Qur-aan in lasoo la imaado oo Qur-aanka dadka la saarana ayadana lacag ma ahan. Qofka waa iska imaan karaa waqti kasto. Dadka qaar waxay u maleeyaan Khamiis keliya in meesha la imaan karo. Khamiis dee dadka aada u badan, galabta Jimcahana dadka aada u badan, laakiin maalin kastaa la imaan karaa. Meesha way noo furan tahay, waa la isa saacidaa, dadka waa iskaalmeeyaan. Maalin Ilaahay geliyey oo noo imaanaynin 200 oo qof ma jirto, inay ka badan yihiin mooyaane kama yara. Marka waxyaaba marka Ilaahay nagu noo waafajiyo waxaa ka mid a maanta keliya oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha lixaad 2026-da, waxaa loo soo hadiyey Majaalis Qur'aan Alkariim sideed neef oo ari ah, toddoba neef oo hal qof keenay, noocu yahayna aan gelinaynin, gaari lagu wado oo Majaalis Qur'aan la geeya la dhahay laleeyahay, oo aad u cayilan oo u fiican, oo runtii hadda aan la wareegayo. Waxaa kaloo wiil asagana joogo Uganda, asagana meesha ka soo hadlay, asagana hal neef arya u keenay macalimiinta. Wiilkaas dabcan maalmo kadib wuu soo hadlaa, wuxuu leeyahay maanta afurkii anaa bixinayo. Wuxuu leeyahay maanta hal neef ari ha loo qalo macalimiinta, hilib ay u baahan yihiin, wahaakada. Marka meesha waxaa ugu talagalnay oon ku sameynaa Majaalis Qur'aan Alkariim maamooyinka iyo dadka imaanayo, dadka ziyaarada u imaanayo, kulligood waxaan ku farna amar ku bixinay in meeshaan wax waliba ood rabto inaad bixiso laga aqbalayo. Xataa sadaqadii cadaaladan ku sameynay. Haddaan dhahna bas dad milyan milyan bixinaya keliyan raadinayna, de masaakiinta sadaqay u baahan yihiin, in Ilaahay wixiisi wax ka bixiyaana loo baahan yahay. Marka waxaan ugu talagalnay dad liis waxaan u sameynay maalin kasto in 10 shilin la bixiyo, Ilaahay dartii loo bixiyo, oo bishii ay noqonayso 300 oo Kenya shilin ah. 300 adaa iska bixinayo, oo xaaskaadaad ka bixinaysaa, oo ilmahaadaad ka bixinaysaa, oo hooyadaad hadday noosho hadday dhimataad ka bixinaysaa. Qofka marka sadaqadiisa waxay noqonaysaa sanadkii dhanba 3600 Kenya shilin ah. Marka adiga ilmahaada intaad khayrka la jeceshahay ayaa sadaqa ula baxaysaa. Sadaqadaas yaa la siinaa? Marka sadaqadaas waxaa la siinaa, walaalayaal, qof kastoo subaxda inta imaado buskud iyo shaah iyo timiraa loo diyaariyaa. Shaah keligiisa, wuxuu igu yidhi wiilka shaah noo sameeyo, maalin kasta 60 litir oo shaahan kaliya sokorta lagu daraa waa qiyaasi kartaa. Buskud 3 kiila maalin kasta la sameeyaa. Martida imaanaysa ayaa runtii lagu soo dhoweeyaa. Biyo ayaa aada loo isticmaalaa, lasoo iibiyaa. Biyahaasi waxa weeyaan waxaa loogu talagalay martida in lagu soo dhaweeyo, la siiyo qofka imaado noo soo muraado. Macallimiintii oo habeen maalin Qur-aanka akhrinayo in ayakana saasoo kale biyihii ay helaan oo mar waliba biyahaas ay cabaan. Marka sadaqada waxaan faraynaa dadka marka meel kasta ay joogaan, waxaad heli karta la imo. Khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan amar ku bixinay gabar kasta oo guriga duruuc aysan isticmaalayn u yaalo, jalaabiib aysan isticmaalayn u yaalo, kaba aysan isticmaalayn u yaalo, ama ayadu maxay ahayd oo kaba kale ay soo iibsatay oo guriga iska yaalaan, Oo ama wax badan lagu arkay oo ay ka xishoonayso kuwaan markasta waa laygu arkaayo, xoogaho yar waa inaan kaba kale ku bedeshtaa iska dhahday meesha iska yaalo. Ugu walaalay gabar kale oo waxay ku socota ayaa joogto, ayaa noo imaadaan. Xataa waxaan isla gaarnay dadka macallimiinta iyo ragga markaan la hadlayo, waxaan isla gaarnay, war hal kab haddaad aragto majaalis qur-aankeen. Markaasaa liigu yidhi, "Kab maxaad ku falaysaa?" Waxaan ku yidhi, macallimiinta waxaa ka mid ahaa nin hal lug keliya leh oo lug bay ka maqanta oo Ilaahay subxana wa taala saas ku abuuray. Qaar oo yacni dhowr qof xataa ka mid ahayd in qof noocaasa noo imaadaan. Marka qof unbaa ku isticmaalayay walaalkaa intaad caawin karta caawi. Marka waxaan u baahannahay koobabaa loo baahan yahay, tarmuusaa loo baahan yahay, sajaadaha loo baahan yahay, oo waxaa loo baahan yahay, Allahuma mustacaan, sariirta jabtay oo adiga aad oo iska nacday fuundiya sameynaya intaa looga baahan yahay. Dadaa u baahan. Ayaan dhaweed waxaa dhacday gabadhaa waxay noo keentay, khayr Allah siiya, jiifka iska bedeshay. Dadka waxay isdhahayaan, gabadhan jiifkan meesha keenaysa maxay ka wadaa? Maalmo kadib waxaa noo yimid laba qof oo isguur u baahan, labadooda isu baahan, tabarna aanaysan helin, waxba ma haystaan, guurna u baahan yihiin. Labadoodaan isku nikaxnay, nikaaxyaan u fududeynay, alaabta jiifka ay kaaba loo dhigay, aroosay ku galeen. Soo ajir ma ahan? Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala gabdhaha Soomaaliyeed noo imaanayo, wiilasha Soomaaliyeedna soo booqanayo, aabayaasha, qof waliba waxaad ku tari karta majaalisu quran, hal litiro biyo ah ama wax ku dhibaysaa iska keen. Xataa Soomaalidu waxaan dhahnaa, war guriga haddaad raashin ku karsato oo raashinkii kaa ziyaado, wixii ziyaaday noogu soo xir aluminium ama maxay ku soo xir sanduuq caag yar ku soo xir, boodho iska soo saar, majaalis quraan geydhe. Markay saa u soo gaaraan qof cunay lama weynayo, gaal ee muslimba, wixii meesha ka shaqaynayo, wixii meesha joogo, macallimiinta, dadka soo booqday meesha soo ziyaaranayo, meesha waxaa imaada dhul ma dhacan. Marka waxaa idin leenahay insha Allahu tacaala in dadkaas masaakiinta loo faa'iideeyo. Wax weynna ani si keen ku dhihi maayo, laakiin waxyaabaha nacday oo guriga iska yaal yaallo hor u soo qaat.